Dowladda Kenya ayaa war qoraal ay kaga jawaabayso go-aan dhowaan dowladda Ingiriisku ay ku mamnuucday safarka dadka kaga imanaya dalka Kenya iyo kuwa safarada kala duwan ku mara inaysan geli karin gudaha dalka Ingiriiska, kaasoo ay ka carootay dowladda Kenya, ayaa waxaa arrintaasi ay dhalisay in dowladda Kenya ay qaadato tallaabooyin ay kaga jawaabayso warka kasoo baxay dowladda Ingiriiska. Dowladda Kenya ayaa war qoraal ah oo ay u dirtay safaaradda dalka Ingiriisku uu ku leeyahay dalka Kenya, kaasoo loogu sheegay safaaradda in dadka u dhashay dalka Ingiriiska iyo kuwa safarada kusoo mara looga baahan yahay warqad cadaynaysa inaysan qabin xanuunka coronavirus. Sidoo kale muddo 14 maalmood ah ayay mari doonaan karantiil qasaba dadka u dhashay dalka Ingiriiska iyo kuwa safarada kusoo mara dalkaasi, iyagoona iska bixin doona qarashaadka ku baxaya goobaha ay degayaan muddadaasi 14-ka maalmood ah ee la karantiilayo. Go-aanka dowladda Kenya ayaa dhaqan gelaya, sida lagu sheegay warka qoraalka ee kasoo baxay dowladda Kenya, 9-ka bishan aynu ku jirno. Waxaana go-aanka Kenya uu daba socdaa kadib markii dowladda Ingiriisku ay Jimcihii aynu kasoo gudubnay liiska cas ee dhanka safarada ay ku dartay afar dalo ay Kenya ka mid tahay, si loo xakameeyo xanuunka coronavirus oo la sheegay in muddooyinka u dambeeyey uu dalka Kenya u muuqday mid kusii faafaya. Kenya ayaa muddooyinka u dambeeyey sii xoojinaysay la dagaalanka xanuunka coronavirus, islamarkaasina waxaa qaar ka mid ah ismaamulada dalka Kenya lagu soo rogay bandow ah inaysan laga bixi karin lana soo geli karin muddo aan la cayimin. Dowladda Ingiriiska ayaa dhankeeda muujisay in khatarta xanuunka coronavirus uu u muuqdo mid kusii faafaya gudaha dalka Kenya, islamarkaasina ay warkaasi kasoo saarto, balse kaasi aanay u cuntamin dowladda dalka Kenya. Cabdirashiid Obsiye, Cable TV, Nairobi.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.